Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiisa magaalada Hargeysa. Waxa aanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijka qalinka iyo qoraalka. Barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay qoraayada, dadka aqoonta leh ee bugaagta qora iyo dadka sheekooyinka qora, oo aanu jecelahay bal muhibadooda iyo hibadooda ay bulshada usoo kordhinayaan. Waayo qoraalku ciyaar ciyaar maaha, waqti badan buu qaataa, qofku maskax buu tuujinayaa, wuxuu samaynayaa reference badan buu samaynayaa, wax badan buu qofku maxaa ahday uu soo ururinaya. Marka barnaamijkan qalinkii qoraalka waxaan ugu talagalnay in aan dadka wax badan oo macluumaada ugu gudbino, isla markaana bugaagta ugu qiimaha badan ee bulshada loo qoray aanu usoo bandhigno. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah qoraa Cismaan Saalax Faarax. Cismaan waxa uu ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Burco. Dugsigiisii hoose, kii dhexe iyo malcamadiisiiba magaalada Burco ayuu ku bartay. Dugsigiisii sare wuxuu galay dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco, ee Burco Technical Institute ee magaaladaasi Burco. Waa sanadkii 81-kii ayuu dugsigaasi ka baxay. Sanadkii 82-kiina waxa uu ka mid noqday macalimiintii shaqa qaranta ee magaalada Burco. 6dii bilood ee ay markaasi ama sanadkii ay waxbarashada ardayda ugu kordhin jireen halkaasi ka howlgalay, waa national serviceka wixii la odhan jiray, ayuu Burco ka howlgalay. Sanadkii markaasi wuxuu u wareegay markaa magaalada Muqdisho sanadkii 1983-kii, waxauna ka howlgalay warshadihii, warshadii birta iyo warshadii bacriminta ee magaalada Muqdisho. Markuu wax yar joogay waxa uu uga gudbay sanadkii 1983-kii dalka Kuwait, isagoo usii dhaafay haddana dalka Suuriya. Dalalka Kuwait iyo Suuriya ayuu muddo 20 sana ah ka shaqaynayey oo uu joogay, waxna ku bartay, aqoontiisana ilaa heer master uu sii gaadhsiistay. Waxa kale oo uu ka shaqeeyey muddo 15 sana dekedaha dalka Kuwait, oo uu markii horena ka bartay maamulka iyo maareynta, maadaama injineerna ahaa markiisii hore. Halkaas ayuu 15 sano ka shaqeynayay dekedaha waaweyn oo uu madax ka gaadhay iyo meel sare. Waxbarashadiisa kalena wuu sii watay. Dagaalkii 1990-kiina waxa ugu dhacay ee Ciraaq ay ku qabsatay dalka Kuwait, isaga oo markaasi Kuwait jooga. Bugaag buu ka qoray dagaalkaasi Ciraaq iyo Kuwait iyo si loo qabsaday, iyo bugaag kaloo gacanka uu kaga hadlayo ayaa jiray oo halkaasi aynu barnaamijyada dambe ku maqli doono ama aynu uu inoogu soo gudbin doono. Waxaa kale oo jirtay sanadkiisna 1990-ka wixii ka dhacay Ciraaq dhexdeeda iyo Kuwait, iyana inuu barnaamij ka diyaariyey, iyo dagaalkii weliba Masar iyo Yuhuudda oo kale, Israa'iil oo kale. Dhinaca bugaagta uu qoray waxay isugu jiraan bugaag heer caalamiya iyo kuwa loo kala ama gudaha maxalliga ah iyo kuwa maxay ahday markaa heer caalami. Bugaagtu qoray waxaa ka mid ah sida buugga dagaalkii Masar iyo Israa'iil, ee dagaalkii gacanka, Hadimo, Gurintir, Sabaan, nin ka baxay Sareediyo nin nool, isna buug arrimihii dagaalada ka hadlayo, Talaysu markaa sheegto, Nin sabraasadkii hela iyo qaar kaloo badan. Dalkana wuxuu ku soo noqday 1996-kii oo uu kusoo guryo noqday una soo bohliyoobay dalkiisa hooyo oo muddo 30 sano ah uu ka maqnaa. Bugaagtu qoray qaarkood waxaa ka soo wareegay 33 sano, gaar ahaan ka dagaalka gacanka iyo kaga hadlayo, ka uu kaga hadlayo Masar iyo Israa'iilla waa 50-meeyo sano ayay ku dhowdahay. Aan idiin kala baxo Cusmaan. Cusmaan, waxaan dhaafay ku dar. Kusoo dhawow Sahan TV iyo barnaamijka qalinka iyo qoraalka.
Mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida ay ii soo dhaweyseen iyo sida ay igu marti qaadeen inaan kala qayb galo barnaamijka qalinka iyo qoraalka. Inta haddaan ka gudbo, si aada soo sheegtay, anigu waxaan wax ku bartay kuna barbaaray magaalada Burco. Waxaana aan dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba aan ku dhamaystay magaalada Burco sanadkii 1981-kii. Intaa kabacdi waxaa markii la dhamaysto dugsiga sare waxaa la geli jiray Xalane wax la yidhaahdo. Halkaas ayaa 6 bilood lagu soo qaadan jiray. Dabeedna waxaan kusoo noqonay Burco ayaan kusoo noqday. Waxaana macalin shaqo qarana ka noqday magaalada Burco. Waxaana wax ka dhigi jiray dugsi iminka 21-ka Nofembar la yidhaahdo oo qasabka berigaa la odhan jiray. Dugsigaas ayaan macalin ka noqday, arday dugsi dhexaa ayaan macalin halkaa wax ugu dhigi jiray. Waxaana halkaa noogu dhacay mudaharaadkii 82-kii ka dhacay Hargeysa UFO, oo isaguna Burco ka dhacay, oo aanu ka qayb qaadanay mudaharaadka iyo wixii halkaa magaranaysa maalinta sanadka ka dhacay. Intaa kabacdi waxaan tegey Muqdisho. Waxaana shaqo ka bilaabay warshadii birta iyo warshad. Muddo yar kabacdina waxaan u wareegay warshad bacriminta la odhan jiray oo iyaduna waktigaa la dhisayey.
Oo beeraha iyo waxaa loogu talagalay inay hagaajiso. Hase yeeshee kuma aan raagin, waxaan u dhoofay waddankaasi Kuwait. Halkaas ayaan ka bilaabay shaqo, waxbarasho isugu jirta, shaqo iyo waxbarasho. Waxaana aan tegey oo wax ka bartay sanooyinka bacdi. Muddo markaan joogay waddankaasi Dimashq ayaan jaamacadaheeda mid galay. Haddana waan kusoo noqday Kuwait. Haddana dib halkaa waxaan ka bilaabay deked containerka la yahdo oo container terminal sectionka la yahdo. Halkaas waan ka bilaabay store keeper ka bilaabay ilaa aan ka gaadhay sida maraakiibta waaweyn ee container terminal sectionka, qeybta terminal sectionka loona dejiyo loona raro, oo af carbeedkana waxa weye waxay noqonaysaa maxidat alxaawiyaat ama qeybta containers. Dhinaca kalena aqoontan kale ee maxay hadoonay ama ha noqoto qoraalnimadana iyagana dhinac baan ka baran jiray, oo waxa aan wax ka qaadan jiray shariid gelinka dambe la shaqeyn jiray oo aan si aan aqoon Alqabis la odhan jiray, oo aan gelinka dambe ka qaadan jiray training aan kala qaadan jiray maxad ay lahaayeen. Haddaan kaaga faalloodo bugaagta aad weydiisay, way badan yihiin bugaagtaan qoray. Waxaa ugu horeeya buug la yidhaahdo Dagaalkii Masar iyo Israa'iil, dagaalkaas oo Yuhuuddu iyo Masaaridu ay ku dhex maray. Waxaa ka mid dagaalkii gacanka oo isaga iguba aniga igu qabsatay 1990kii, xilligaa oo markiina qabsaday Sadaam Xuseen 100,000 oo ciidana nagu qabsaday oo aan markaa joogay. Iyadana dagaalkaasna buug baan ka qoray, sidii aan uga baxay ee khatarta lahayd iyo dariiqii maxay ahayd oonay halista badnaa ee aan kaga baxay ayaan isaguna buuga aan kaga hadlaya. Waxaa ka mid ah bugaagta aan qoray midaan Hargeysa ka qoray oo la yidhaahdo Sabaan Ninka Baxay, Sareediyo Nin Nool, Hargeysa iyo Maanta, Hargeysa iyo Shalay. Buuggaa isaguna waxa weye wuxuu ka sheekeynaya sidii SNM kusoo gashay magaalada. Waxaana aan ku dhameeyey cajalad SNM ka duubtay magaalada oo aan buug u rogay iyo cajalado kale oo aan ku daray. Waxaas isugu jira isagana buuggaas waxaa la Sabaan Ninka Baxay, Sareediyo Nool. Waxaa kaloo isla dhibaatada Hargeysa soo martay awgeed buug kale aan ka qoray oo la yihahdo Gulintir, oo aan isku daray laba magaalo, Hiroshima oo ah magaaladii Jabaan lagu duqeeyey iyo Hargeysa. Buuggaasna isagana waxaa la yihahdaa Gulintir. Isagana waxaan ka labada magaalo ayaan isu keenay, waa Hiroshima iyo Hargeysa oo aan isku soo qaatay. Waxaa kaloo aan qoray buug la yidhaahdo Alamni Wasalaama, oo isaguna wuxuu ka sheekeynaya shirarka gaadiidka iyo dhibaatada Somaliland shirarka gaadiidka ku hayo, oo isaguna waxaa kamid yahay bugaagta aan qoray, iyo sida dadku isaga ilaalinaya waxaa la yihahdo dhibaatooyinka ku xeeran. Buuggaana waxaa la yihahdaa Alamni Wasalaama. Sidoo kale waxaan qoray buug la yihahdo Hadimo, oo ka sheekeynaya dhibaatadii Siyaad Barre, oo isaguna aan kasoo qaatay iyo waxyaabihii uu sameeyey iyo dhibaatadii wadanka uu geystay. Buuggaa isagana waxaa la yihahdaa Hadimo. Sidoo kale waxaan qoray buug la yihahdo Gobonimo, oo isaguna ka sheekeynaya jabhaddii aan isu keenay, jabhaddii SNM iyo baan isu keenay iyo jabhaddii Cumar Almukhtaar jabhaddiisii. Buuggaas oo filimkaas oo isagana aan intaan turjumay buug ka dhigay iyo SNM oo aan dhinac ka soo geliyey. Marka buuggana waxaan u bixiyey waa Dhacdooyin Mataana, oo waa Libya jabhaddii iyo SNM jabhaddeedii, labadaa jabhadood baan isu keenay, waxaana aan magaca ugu bixiyey Gobonimo. Bugaagta aan qoray waxaa ka mid ah buuggan caawa aynu ka hadli doono oo ah Nin Safraa Sedkii Hela. Waa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 2003dii iyo doorashadii Kenya 2007dii ka dhacday oo aan isu soo qaatay, oo iyadana aan hindisay ama igu dhashay sanadkii markii 2010kii markuu Axmed Siinaanyo helay doorashada uu helay, ayaan igu dhalatay inaan buugga, maadaama ninkii lagaga helay dhowr iyo 80 cod oo haddana ku faraxsan habeenkaasi loogu yeedhinayo inuu madaxweynenimadii ku guuleystay. Sidaa darteed Soomaalidu mahmahyahoodu, Soomaalidu been waa sheegtay, laakiin been ma mahmaahdo. Marka waxaan uga jeedaa nin sabraa sadka hela, yani qofka hadduu iska sabro oo sabro inuu marka dambe faa'iidi doono, magaranaysaa, ama xagga diintana yani inuu qofku sabirku wanaagsan yahay oo uu helayo, magaranaysaa, wixii wanaagsanayo markaa uu doonayay hadduu sabro. Marka buuggan waa buuggan caawa ka sheekeyn doono. Waxaana igu dhashay xilligaa uu Axmed Siinaanyo helay foodkii.
Aad baad umahadsantahay, Cismaan. Intii aan dhaafayna waad ka dabageysay. Goormaad horta qoraalka bilowday? Dalka se goormaad kusoo noqotay?
Dalka waxaan kusoo noqday 96kii baan horta kusoo noqday, laakiin qoraalkan iyo akhriska waxaan iska jeclaa xilligii aan ku jiray dugsiga sare.
Oo waxaa jirtay bugaag talama wadanka Soomaaliya la isku oran jiray, laba bugaagta qoraalku yaraa. Marka anigu waxaan jeclaa bugaagta inaan akhriyo. Labadii buugii ugu horreeyey aan akhriyo waxaa ka mid ahaa buug la odhan jiray, waxaa buugga la odhan jiray Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl, oo buuggaas oo faafay oo aada iyo aada u faafay ayaa igu horreeyey buuggii hore aan akhriyo. Waxaa kaloo ku xigay buug kale oo nin Cabdillahi Hanti Wadaag la odhan jiray qoray, oo isnaga la odhan jiray Ayaan Daran. Sidoo kale bugaag waxaa lagu qori jiray Xamar oo lasoo turjumay, la odhan jiray Robinson Crusoe la odhan jiray. Bugaag noocaasa baa jiray.
Ayaan Daran waa asli Ayaan Daran oo Radio Muqdishona laga sii dayn Iyo Radio Hargeysa.
Laga sii dayn jiray. Iyo Manafay la odhan jiray. Markaa buugta akhriska waan jeclaa xilligaas. Waxaan jeclaan jiray inaan akhriyo sheekooyinka, maadaama iskuulka waxaa lagu dhigan jiray sheekooyin bugaag ka sheekeynayaan baa naloo dhigi jiray. Waxaan ka xasuustaa bugaagta Carabiga ayaa la keeni jiray. Waxaa kamid ahaa Malikul Cajiib baa kamid ahaa, Alkhasaala ayaa kamid ahayd, Arnabu Deki baa kamid ahaa. Marka markii dugsiyada hoose aan ku jirnay waxaa bugaagtaasaa la dhigi jiray, oo sheekooyinka ayaan jeclaa inaan sheekooyinka magaranaysa aan akhristo. Taas marka anigoo xiiseynaya oo waktigaa xiiseynaya ayaa waxay u kaliftay markii aan qurbaha tegey in aan sameeyo bal inaan sheekooyinkii iyo qoraalkii aan barto sida loo magaranaysa loo waxeeyo. Waxaan aada ula macaamili jiray jeerada Alqabas la yidhaahdo oo waddankaasi Kuwait kasoo bixi jirtay oo afdheerayd, iyo jeerada Alxayaal doolan jirtay oo iyaduna soo bixi jirtay. Marka jeeradooyinkaas aad baan u akhri jiray. Siaan saa u waday, waddanka markaan kusoo noqday ayuunbaa waxaan halkii inaan qoraalkii igu dhashay. Laakiin qoraalkii ugu horreeyey aan bilaa wuxuu ahaa 2011, bugaagtii ugu horreysaan soo saaro 12, 11, oo ahayd dagaalkii Masar iyo Israa'iil buugaan ka qoray iyo dagaalkii gacanka. Labadaa buug baa igu horreeyey, bugaagtii ugu horreeyey ee aan soo bandhigo ama aan qoro. Labadaa buug baa igu horreeyey oo aan qoraalka ku bilaabay. Laakiin ka hor waxaan iska jeclay inaan wax akriyo waxna qoro.
Waa tahay Cismaan, waad mahadsantahay. Bugaagta kaa Israa'iil iyo Masar iyo kaa dagaalka Khaliijka iyo kuwa internationalka waynu dambaysiisanaynaa, oo dadkana waa u ballan qaadaya inu taxane noqon doono barnaamijka qeybaha adigaanu kaaga wareysayna. Buugga maxay ahaydeen aad imika aynu doonayno inaynu nin sabraasadkii hela ishaan yara mariyay horena waxbaan uga arkay. Wuxuu u badan yahay mashaakilaadka doorashooyinka iyo inkastoo uu buugga markiisa horeba culayska aad saartay madaxweynihii xilliga ah iyo taariikhdiisa iyo halkuu halganka ka soo bilaabay iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan filayaba buuggan de inuu habkii u horreeyey markaasi waqtiyada laga qoro. Mucda ku jirta waxay u badan tahay electionska iyo xilliyada electionska, mukhaabaraadka marka doorashooyinka dadku gelayaan dhibta ka timaada iyo kursiga laftiisu dhibta uu leeyahay iyo in maxaa ahayday dad loo sadqeeya iyo Kenya markaad sheegayso dee dhowr kun oo qof baa maxaa ahayday faashka lala dhacay oo dee nin kursi doonaya iyo dad dee doorasho isku qabsaday, laba nin oo la kala taageerayo. Marka bal marka hore buuggu muxuu xambaarsan yahay? Waanad sheegtay in labadaa doorasho ay kugu kalifeen iyo bal marka hore buugga noo dulmar. Maanta buugga baynu gelaynaa.
Buugga Nin Sabraa Sadkii Helaa, horta doorashooyinku iyo dhibaatadoodu iyo aada iyo aad bay u adag tahay. Kursiga helistiisu waa haddii wax shay aada iyo aada u adag oo wuxuu kula gelayaa mahalkooyin fara badan haddaanaad ka taxadirin. Marka buugga ciwaankiisa waxaan soo qaatay buugga sida buugga hore ciwaankiisa ku qoran yahay, Nin Sabraa Sadkii Helay. Axmed Sinaan waxaa la sawiran iska can qaadayaan, naxariis jannaha ka waraabiya Cabdiwaraabi, waan soo qaatay maadaama uu ahaa oday weyn oo taariikh iyo dhaxal weyn ka tegey ummadda Somaliland uga tegey, oo ahaa nin isagu maxay doonay wanaagga iyo suluxa iyo waayeelnimada ka shaqayn jiray. Marka xusaan ku xusayo, maadaama maalintaas uu kamid ahaa ergadii Axmed Siinaanyo u tegtay uu kamid ahaa, ayaan horta kofarka ciwaankiisa aan uga dhigay isagoo iyagoo isa salaamayaan ayaan ciwaanka uga dhigay. Waxaana ku hoos qoray "Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgala". Marka waa ciwaanka kofarka xaggiisa sare saan ku arki doono. Gudaha kofarka isagana waxaan ku xaldhay labadii xisbi ee xilligaasi ka dhexaysay xafiiltanka iyo doorashada adagii, waa xisbiga Udub iyo xisbiga Kulmiye. Marka hadda isla bogga isla dhinaca kale waxaan kusoo qoray Axmed Siinaanyo weero ka soo baxday oo ku xaldhay oo ay kamid tahay saddex xaalo darteed baan idin aqbalay. Marka markii yani uu ergadu u tagtay, saddex xaalo darteed baan idin aqbalay. Waxa aan xasuustay wixii aan waddankan usoo maray iyo dhibaatadii quduxda badnayd ee aan waddankan usoo maray.
Dalkani uma baahna buuq iyo dhibaato dambe oo tii uu soo maray maxaa doonay mid kale ay u raacdo. Ducana waa idinka qaatay. Marka waa weerihii ka soo baxayey Axmed Siinaayo markii uu Xaaji Cabdi oo isla boga dambena aan ku hadlay, anigoo xusaya maxaa doonay wanaagga iyo sharafta uu kaga tegey, maxaa doonay ayaan xagga dambe buugga xaggiisa dambe waxaan aan ku hadlay isla madaxweynaha oo aan ku hadlay ama aan ku xusay, waxaan siiyey wisaamo sharaf. Wisaamo sharaf waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxa magaranaysaa, waa biladaha laysa siiyo marka qofku sharafta badan, anigoo markaa uga dan leh waxyaabaha dhibaatada ka iman karta doorashooyinka iyo halisteeda oo berigaa Somaliland ay ka badbaaday, anigoo ku maamuusaya buugga jaldigiisa dambe ayaa waxaan ku qoray wasaamo sharaf oo la siiyo qofka ciidankiisi intuu duulay haddana ciidanka ay dabiya ka dacal ay baaba'een, haddana calankii la furan kari waayey. Waayo waad og tahay marka dagaal meel ciidan iska hor yimaado, biladaha la bixiyo waxaa ka mid ah haddii ciidan laga furan kari waayo calanka, oo calankii sidiisii iyadoo ciidankiina uu baaba'ay haddana calankii la furan kari waayey, bilada cajaayib wasaamo sharaf baa la isku siiyaa. Sida waxa weye dagaalkii 64-kii iminka waxaa la siiyey nin maxaa doonay dowladdii militariga ay xustay oo Xalane ku jira, Maxamed Cabdillah Xalane. Marka waa tii calanka oo uu ku dul dhintay, lagu dul toogtay, isaguna uu lahaa maxaa doonay leesa caduwa xadiidan, maxaa weye xadiid maaha faxadamuhu burburiye. Marka waxaan uga jeedaa halkaa aan wadan leeyahay wisaamka, waxaan uga jeedaa qofka sida wanaagsan maqnay u shaqeeya ayaan isagana xagga jaldiga buugga xaggiisa dambe ku xusay. Inta haddaan jaldiga dhaafo, buuggan saan hore kugu soo sheegay hindisihiisu waxaa ugu dhashay xilligaa doorashada maxay ahayd uu helay. Laakiin waxaan joogay maalintii doorashada u dhacaysay BBC du ay yeedhinaysay, waxaan joogay Burco 2003, Burcaan joogay maalintaa. Sheeko dheer baa buugga ku jirta oo aada u dheer oo aan ka qoray maalintaa Burco ka qoray, iyo sidii ay waxu dhaceen iyo markii lagu dhawaaqay maxay ahayd sida ay arrintu noqotay, sida dadku soo baxay, sida buuqu u dhashay, sida dadku khatartu ay meesha usoo gudboonaatay ee dadku ay soo iyagoo cadhaysan. Markaa sheekada dheer oo aan ka soo qaaday xilli aan wada joognay nin Axmed la yidhaahdo oo xilligaas aanu ka wada baxnay dugsiga institute-ka Burco oo xilligaas Maraykanka ka yimi ayaanu sallay. Sheekadaa markaa dheer baa buugga ku jirta oo aan kaga hadlayo makhaayadii aanu fadhiisanay, makhaayadii ninkii shaaha naga iibin waaye ee yidhi ilaa BBC ku dhawaaqdo shaah la iibinaya ma jirto. Makhaayadii markii lagu dhawaaqayna aanu ka nimi anagoo aan shaah cabin oo shaah weynay, kabacdina aanu laamigaa soo qaadnay maxaa doonay udhexeeya maxaa doonay halkii farmasi caamka ahaa Burco oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Gargaar Farmasi.
Gargaar. Gargaar, ha.
Oo 68-nadii 66-nadii ba furnaan jiray.
Maxamed Xuseen iyo
Maxamed Xuseen lahaa. Marka streetkaasaan soo marnay aniga Axmed oo wada soconna. Axmed buuq badan baan la helay, meelaan marnaan weynay. Sheekada buugay ku jirtaa. Markii buuqii dhamaaday kala dami waayey ayaan aniga Axmed meel koonaa istaagnay. Marka waa sheekada maalintaas aan kala gudboonaaday, buuggana ku jirtaa. Sheekadii siday u socotay ayaa buuqii sii damay. Haweeney buugga waxaa ku jirta, haweeney ilmaheedii xambaarsan ayaa waxa ay soo taagtay goobtii buuqu ka soconayay. Waxay leedahay haweeneydaasi: "War maxaa buuqan iyo waxaan waxba faa'iida male. Axmed Siilaanyo waynu la doonaynay inuu helo kursiga, waynu la jeclayn, hase yeeshee Ilaahay baa qadaray inuu kursiga waayo. Markaa waxa aan dadweynahan ka codsanaynaa inaynu buuqaa iska dayno. Axmed Siilaanyo Ilaahay subxaana watacaala wuu heli doonaa, laakiin maanta arlaga faqash ma haysato, waxaa haysta walaalkeena oo ku guuleystay oo reer Boorama ah oo Daahir Riyaale la yidhahdo." Marka haweeney qofta haweeneydaabaa dadka u sheegaysa. Waxaynu ogaan doonaa taariikhda waxa uu sameeyo iyo sida taariikhda ayaa sheegi doonta waxa uu sameeyo. Intaa markaa haweeneydii timi, dadku aad bay u dhegeysteen. Waa sheekada markaa buugga ku jirto laga heli doono. Waxaa soo galay meesha isaguna nin la yidhaahdo aan ku qoray haweeneyda markaa magaceedii hadda buugga beriga waan ilaawo magaceedii, laakiin haweeney bay ahayd. Laakiin odayga ayaan isagu maxay ahayd magacii loogu yeedhayey oo in badan isna hadlay ayaan ku daray buugga. Waxaa la yidhahdaa Oday Cali. Oday Cali waxa uu leeyahay: Waar buuqani dani nooma aha, Axmed Silaanyana isagaa waddanka idinka lexa jeclo badan, waa nin weyn, waddankana dhibaata ku samayn maayo, anaa idinka aqaan Axmed Silaanyo, ayuu dadka ka dhaadhicinaya. Marka dadka ayay labaduba u sheegayaan, qofta haweeneydaah iyo Oday Cali. Oday Cali wuxuu ku daray oo buga ku jirta, Axmed Silaanyo ka dhigi maayo waddanka Somaliland dariiq cagaaran oo sida Caydiid iyo Cali Mahdi ah. Marka sheekadu way dheerayd, markaa dadku way soo joogsadeen, wayna u riyaaqeen. Ilaa sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale oo aan kusoo daray ayaa ku jirta buugga.
Waa tahay, si fiican baad u sharaxday. Markaa meelaha mucda waa marka laga yimaado Siilaanyo. Siilaanyo 2010-kiibuu haddana doorasho galay oo cod ku soo baxay, oo isaga iyo madaxweynihii hore uga helay ay isku hambalyeeyeen kuna wada shaqeeyeen. Buuggana qaybaad kaga soo qaadatay. Isbarbardhigga aad isbarbardhigtay ta Kenya iyo Kenya, dhimasho badan baa ka dhacday. Isbarbardhigga maxaad uga jeeday?
Waxaan uga jeeday Kenya doorashada waa laisku qabsaday, dhibaato badan baa dhacday, ilaa 1000 qof way ku dhinteen, dad nus milyuun ku dhowina way barakaceen. Marka anigoo ka xun Kenya oo dhibaatada ka dhacday ayaa buugeyga usoo qaatay inaan qeybtan magaranaysa aan iyadana uga dhigo inay tahay tusaya dadka magaranaysa ama in dhibaatada doorashooyinku ay keenaan walaalihii waddanka walaalaheena dhibaatadu ka dhacdayna inay dadka aanu sheego ama ay dadku wax ku qaataan in dhibaatada haddii laysku khilaafo oo khilaaf yimaado oo muran riiq dheeraada yimaado inuu sababi karo dhibaato aan laga soo waaqsan karin. Waayo 1000 qof baa ku dhintay, sidaa iminka bugan markaan jildigaygan dusha kaga qoray ama aan ku bayaamiyey, ilaa half maxaa doonay half millionna way barakaceen, waxay noqdeen dad aan maxaa doonay guryo iyo waxba toona lahayn. Marka waxaan uga jeedaa dulucda aan buugga uga jeeda waxa weeye in laga taxadiro maxay doonay dhibaatada ay leedahay muranka doorashooyinku inay keeni karto dhibaato aan laga waaqsan karin. Waayo waxaan ku qoray sida buuggan imika xagga hoogaan ka qoray, helista kursiga madaxtooyadu waa saymo. Yani waxaan uga jeedaa saymo u baahan taxadir, yani saymo yani waxa weeye waa khatar u baahan taxadir iyo waayo aragnimo. Marka kursigu, helista kursigu yaa wuxuu baahan, wuxuu doon u yahay in qofku taxadiro oo ka taxadiro saymo kugu iman kara iyo halis badan, taas oo keeni karta waxaan laga soo waaqsan. Marka waxaan uga jeedaa in laga taxadiro ayaan Kenya aan usoo qaadanayay. Waxaan kaloo ku lifaaqay tale waa meelaad garan weydiiyo meelaad gaari weydi. Yacni waa sheekooyinka ama Soomaalida ka dhex dhacay dhibaatada badan keenay. Yacni ninkii maxay ahayd oonay mahmahdan bixiyey dhibaato badan baa soo gaadhay, isaga inankiisiba waa la dilay. Yelkeeda wuxuu ka tegey maxaa doonay adduun khatar aadan galay buu ahaa nin la odhan jiray. Mahmaha buu ka tegey intaasoo ku sanadood, kumayaa sanadood sii jiri doonta. Tale waa meelaad garan weydiyo meelaad garan waxa weeye taladu marka qofka ay wixii haa
wixii shalay aan shalayna waxaanan hayn talo, maantana inan baanan hayn.
Marka waxaan uga jeedaa duluceydu halis badan bay keeni kartaa muranka riiq dheeraada ama layska horimaad keena, saymo iyo dhibaato keeni karaa. Horta dulucda buugga aan uga jeedaa waxa weeye ee aan uga qoray berigaa Silaanyana aan ku xas aan ugu maxaa doonay ugu xusay buuggan uga qoray in dadka reer Somaliland ay ku waayo arkaan oo ku taxadiraan oo ogaadaan maxaa doonay dhibaatada iyo halista ay keeni karto in muranka riiq dheeraaday ee doorashooyinku iyo dhibta keeni karto. Ha, ma fahamta oo innaga qula maaha dee Kenyoba waxa weeye waa taas waan soo qaatay oo dee halistaasa ka dhacday, 1000 qof baa ku dhintay. Marka in laga taxadiro oo fiiradeeda la yeesho ayay u baahan tahay oo magaranaysa ayaan uga jeeda wacyigelinteeda magaranaysa.
Awal Africa quraaba lagu eegi jiray, waa tii 2021-kii June 6deedii Maraykanna dee Capitol Hillka loo daatay ee maxaa yeelay dadka badani.
De hawa waxa weeye waxa weeye
Waa marka marka dadku saluugaan ay cadaalad darro yara tirsadaan.
Eeg, muranku siyaasaddu waxa weeye jihooyin badan bay leedahay. Iminka waxa weeye haddii maxaa doonay qofka doorashada khilaaf ka dhaco ama lais afgaran waayo, haddii aan laysu sabrin oo Yacni la isla waxay u keeni kartaa waddanka halis badan. Marka halistaasi masdan uguma jirto cidna, oo waxa weeye wixii markaa burbur ah ama wixii dhibaato ah ayaa dee duniyada way ka soo dhacday. Innaga waxa weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, innaga waddankeena doorashooyin badan baa imika waxa weeye doorashadii 2003dii iyo oo madaxweyne Riyaale helay, 2010 iyo 2017, saddexdaasba in aada iyo aad bay dadka reer Somaliland iyo maxaa iyo guud ahaan maxaa ahadoonay madaxdii waday ay isaga xil saareen inay magaranaysa ay hagaagto, oo dadka reer Somalilandna waa dad jecel nabadda, dhibaato badanna soo martay. Marka loo eego yacni dadkuna waxaa wanaagsan inay taariikhdooda dib u baalaan oo ay ogaadaan halistii iyo dhibaatadii ay soo mareen. Iminka marka loo eego waddankan la yihahdo Rwanda oo inaga dambeeyey, waxa uu sameeyey wuxuu dhigay museum uu sameeyey. Adduunyadu taariikhdooda qofku in ay dib u baalaan oo wixii burburkii iyo wixii ay soo mareen way naga dambeeyeen innaga. Haddana waxay sameeyeen museum bay sameeyeen, waxay sameeyeen meel ay taariikhdooda ku kaydiyaan, waxaasoo dhan bay sameeyeen si dhibaatadan dhacday looga faa'iideysto oo loo magaranaysaay loo. Lakin halka innaga waxa weeye dadka reer Somaliland dhibaatada haysta waxa weeye waxaanay kaydin waxa la yihahdo taariikhda. Taariikhda waxa waa inaad ka faa'iidaystaa waxa soo dhacay, dhibaatada kusoo martay, hawsha kusoo gaadhay, waa inaad u samaysa weelaysaa oo aad wax ku qaadataa oo waddankaagii eegtaa dhibaatadii soo maray oo ka taxadirtaa, maxaa doonay si aanay taasoo kale kuusoo qabsan. Doorashada waa inaad laga waayo arko, muranka waa in laga faa'iideysto, waa in laga faa'iideysto dhibaatadii hore soo martay. Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan tahay wacyigelin, laakiin xagga dhigaalka taariikhda iyo dhitaynta taariikhda iyo wax ku qaadashada ayaa weli loo noqonin in maxaa ahadoonay in loo samaysto weel lagu kaydiyo taariikhda.
Cutub imse cutub buu ka kooban yahay buuggan Nin Samraasadkii Hela?
Buuggan qaybihiisa taariikh wuxuu ka kooban yahay qaybo aan kaga warramay taariikhdii Axmed Silaanyo iyo waxbarashadiisii iyo halgankii iyo sidii nabadeynta uga qaatay, meelihii uu nabadeynta kasoo qaatay, sidii halganka u bilaabay, waraysiyo dhaadheer oo BBC da intii halganka ugu jiray siiyey, waxyaaba badan oo dhul badan oo kasoo shaqeeyey oo xagga nabadeynta ah, maxaa ahadoonay doorashadii 2003dii uu maxaa ahadoonay soo iyo habkii dhulkuu soo maray iyo siday u qaadeen, maxay ahadoonay ololahoodii, wixii markii dambe ay heleen, wixii ay qabteen intii uu xukuumadda ahaa, intii waxyaabihii qabsoomay oo dhan ayaa ku jira. Iyadana aan uga dhigay maxaa ahadoonay iyadana aan uga dhigay taariikh. Marka cutubadaas isugu jira.
Okay, wuxuu xoogga saaray, waxaad xoogga saartay dhinaca doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinkoodaasi dubudhacibna wuu ku yimaadaa, wax badanna wuu ku yimaadaa. Buuggan qofka akhristaana kolley wax badan buu ka faa'iidayaa. Buugga laftiisa cadaalad darrada ma kaga hadlaysaa? Marka uu dee Axmed waa kan saddexda qodobaad ka soo qaadatay, marka in dee lagaga shubtay in dhibaata xilligii doorashada uu ka hadlay isaga laftiisa. Qoraalkaaga meelaha miyaad taabatay mise inuu samray uun oo uu dalka u turay unbaad ka hadashay?
Already anigu waxaan soo qaatay doorashada dee waa la riday. Doorashadu marka guddi ay wax rido, marka guddi wax rido, yani guddidii already waxa weeye way dhawaaqday. Marka maxkamadiina way raacday. Marka meel dambe oo la taabto male, maadaama marka loo eego qaanuuniyan. Marka wuu ka iyadoo maxkamaddii murankii uu diiday, isagu uu diidanaa, hase yeeshee buugga waxaan usoo qaatay, hase yeeshee murankii isagoo ay aanay saluugii iyo diidmadiiba ay muujiyeen isagii xisbigoodii, oo welibana ay meel adag iska taageen xisbigoodii, sida yani aan xogta ku hayo, oo qaarkood ay hadan weligeen inaan yeelin, haddana maadaama isagu ahaa muqadimkii, yani waxa uu kusoo ergadii wuu aqbalay. Marka ergada kelmadahan aan soo qaatay ee ah waxaan xasuustay haddaan Axmed Silaanyo ahay wixii aan usoo maray, yani dhibaatadii iyo wixii halaagii iyo dee dhibaatadii. Waxaan kale oo xasuust aan u tanaasulay inaan dalku yabyab yahay.
Waa tahay Cismaan, si fiican baad u dhigtay. Somaliland dhinaca qoraalka dadku inta badan Inta dambe ay usoo jeesteen ay akhriyaan. Berigii hore qoraalka iskumay fiicnay, bugaag badan baa la qoraa. Bugaagtaas maxay ahayd? Waxaa jira meel walba waxaad arkaysaa qof buug qof ka qoraya ama wax ka qoraya. Aduu bugaag badan baad qortay oo barnaamijyada dambena aynu kusoo qaadan doono kuwa dagaalada iyo kuwa haddii maxaa ahayd Somaliland aynu weli kusii guda jirno, aynu doorashooyinkii weliba kusii guda jirnay. Buuggan aad ka qortay, buuggan qofka akhristaa wax badan buu ka faa'iidayaa iyo sida qofka uu samro taladan la rugin waa lagu rafaadayo kale. Qoraal ah baad soo qaadatay, heestii maxaa ahayd Maxamed Saleebaan iyo Maryam Mursale, Xasan Sheekh Muumin. Waxaa kaloo ku jira qoraallo kale oo fara badan, Xaaji Cabdi oo kale, odayaashii dee madaxweynuhu berigaa yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey, kelmadii weyneeda uu yidhaahda odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey, waa ku jirtay. Laakiin haddii ummaddu cadaalad darro tirsato oo maxaa ahayd ama cidda markaa joogta ay ka tirsato ama maxay ahayd ciddii doorashooyinka u qabanaysa ay ka tirsato, miyaan dhib ka imanayn oo aan maxay dadku aanay kolley halkana waad ku xusto adiga ka hadlaya maxay ahayd Kenya oo kale, Kenya 27 de waxaa Raila Odinga iyo Mwai Kibaki baa isqabsaday oo tartamayay. Raila wuxuu yidhi waa lagaga shubtay Eldoret iyo wixii ka dhacay waad ogeediyey magaalooyinkii maxay Naivasha iyo Nairobi dhexdeeda dhib badan baa ka dhacday. Inagaan doorasho gaadhin baad arkaysaa maxay ahayd in dhibi jirto. Sidee looga bixi karaa baad is leedahay arrimahaas oo kale? Qoraana waatay, nin waa u weyna waatay.
Wallahi anigu niyo horta adduunyada horta dee qawaaniin bay samaysataa oo lagu kala baxayo, dastuur baa la samaystaa oo qawaaniin baa la samaystaa, xeer baa la samaystaa. Markaa anigu kawli saan u arko, nidaamka markaa la dhisto haddii waa in sideeda loo fuliya. Haddii baarlamaan buu waddanku leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, maxkamad saruu leeyahay, wuxuu leeyahay nidaam la dhisay. Nidaamkaas ayaa waxaa la rabaa in sideedii loo waafajiyo, loo waxeeyo. Taas waxay ka ilaalinaysaa marka nidaamka la raaco oo aan Waxay ka ilaalinaysaa inaan waxba yaraatee qaanuunka lagu adkaado, inaan waxba yaraatee dhib aanay dhacayn, oo commissionku marka uu noqdo hadduu xitaa inuu cadaaladii iyo nidaamkii iyo si tahay uu waafajiyo, oo haddii laysqabsado uu sharci tuso in sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay tahay, oo nidaamka uu isbaraxo, qawaaniinta baarlamaanku isbaraxo oo qawaaniinka ku shaqeeyo, oo qawaaniintii la qoray aan waxba laga bedelin.
wax dib u dhacaya bay ka ilaalinaysaa. doorashadii dib u dhacdo, in
Sidaa looga badbaadi karaa, anigu saan aragtideeda qabo, waa qaanuunka iyo sharciga la dhigo oo aan la khilaafin. Waa ta lagaga bixi karo dhibaatada. Waayo waxaad garanaysaa Soomaalidu dhaqankeenii hore haddaad u fiirsato, ninkii inasan weyne, odagaas iyo abtiga ahaa, waxa weye dee gartii markiiba uu la yimi waa kii gaarisada ma taqaano oo seedig ma taqaano.
Sodogiisa midna ma taqaano.
Gari taqaana.
Allay
Ma fahanta hadda? Waxa weeye Soomaalidu aad bay uga hadashay xagga magaranaysa cadaaladda oo ka ma fahanta, ilaahu exna hanaga tegin, aqoon darana hanagu cadaabin. Yacni waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha la adeegsanayo in qofku uu garta iyo nidaamka halkiisa la dhigo. Marka anigu waxaan qabaa aragtayda, haddii waxa nidaamka iyo qaanuunka iyo sharciga sidiisa loo raaco oo aan waxba laga bedelin, isqabsigu wuu yaraanaya. Ma fahamtay? Oo baarlamaanku dastuurka uu qoray iyo qoraaladu sameeyey meel la dhigo laguna shaqeeyo. Ta labaad, dadka waa in loo qaybiya ay fahmaan dastuurka oo aan eg waa in dhul lagu akriyo, lagu qaybiyo, badallo lagu akriyo. Waa in qof walba dastuurka yaqaana. Waa inuu idaacadda maxaa doona eg dowladdii militariga ahayd dhibaato badan waxay haddana waxay ahayd wacyigelin fara badan bay ahayd oo for example oo kale waa beri oo kale wuxuu Wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradii warfaafinta. Theater u sameeyey hanuunintii dadweynaha.
Ma fahamtay? Dadku wax may qori jirin, haddana waxa uu sameeyey wacyigelintiisu waxay ahayd wacyigelin la yaab laba ahayd. Mushaharkuu kordhiyey.
Kooxdii waa beri.
Ha, wuxuu uga jeeday inuu nidaamkiisa inuu ku hirgeliyo oo maxaa ku wacyigeliyo.
ku
Marka waxaa loo baahan yahay iminka taariikhda oo kale. Anigu waxaan qabaa dadka qabyaada ku badan. Qabyaada waxaa keenay iminka, for example oo kale, ninkii 91-kii dhashay waxaa wax Somaliland uu ka ogyahay ma jiro haba yaraatee iyo waxa loo soo maray. Marka taariikhdii aan la qorin iyo kayd aan la samaynin ayaa waxay keentay, faafisay in waddanka aan la jeclaanin. Kaydkan taariikhda in la sameeyo oo iminka haddaad weydiiso qofka tiraahdo reer Hargeysa ah, haddaad weydiiso tiraahdo ama reer Bucaaba ama aad weydiiso jidka la yidhaahdo maxaa doonay Wadda Halgan, waxa laga yaabaa inaanu garanin Wadda Halgan.
Waxay tahay yani iyo meelay ku taallo waxa laga yaba inaanu garanin. Marka qofku inuu taariikhdiisa iskuullada lagu dhigo, wasaaradda
Halka waxaad oga jeedaa waddadii dabab hal ka soo baxaysay, dhubata ka soo boodaysay.
May wadadee soo mareen ciidamadii soo SNM soo geliya Hargeysa, ma fahantay? Bugaa waynu insha Allah waynu aan ka qoray Hargeysa waynu faalayn doonaa, laakiin
Waa tan maxay ahayd markay isha cobasha ka soo boodayeen?
Waa Xiis halkaa magaranaysaa, buurta Xiis magaranaysaa soo. Marka waxa weeye waa in dadku fahmaa wadankooda taariikhdooda. Dhibaatada taale waxa weeye kaydka taariikhda dadku akhristaan oo museum la sameeyo. Imika haddaan aan wax yar intaa aan kusii daro buuggan Guurintin la yahdo waxa aan ka qoray Hiroshima iyo Japan, waa maxaa doonay.
Hiroshima waa magaaladii u horeysay nuclear lagu dhufto 1945.
Iyo Hargeysa buugga labadaas sheekaan isu keenay, anigoo ujeedada doonayay in aan dhibaatadii loo geystay Hargeysa weyneeyo. Buugga Guurintin baan bixiyey. Haddaad imka u fiirsato, markii bamkii lagu dhuftay Hiroshima, guri qura ku yaala ka hadhay magaalada ka soo hadhay. Gurigaa imika lama taaban, museum baa waa la daawaday ilaa hadda. 45-kii guriga qura ee aanu intuu baabay aanu burburin, naxaasi waxbuu ka samaysnaa ee aanu dadki waa dhinteen aan guriga baabiin. Waxay sameeyeen museum magaalada oo dhan siday ahayd, magaaladu siday ahayd intaan bamka lagu tuurin ayay sameeyeen. Waxayna kasoo luleen meel bay kasoo luleen museum ku yaala Hiroshima ku yaala imika. Ujeedadu waa maxay? Waa la daawadaa. Ujeedadu waxa wey magaaladii markii intaan bamka lagu tuurin siday ahayd, niman khubaraa oo dee ayaa magaaladii waktiga say ahayd. Iminka Hargeysa intaan la duqeynin siday ahayd oo muuqaalo sawira ayaa la sameeyey oo si loo daawado, iyo markii la baabi'iyey siday noqotay, labadii baa la saag dhigay. Marka mushkiladda taala waxa weyn haysta waxa weeye qabyaaladan iyo waxaan faafaysaa dadka looma samaynin wacyigelin iyo in dadku maxay ahayd taariikhdii meel la kaydiyo oo la dhigo oo maxay ahayd dadka qoraalada ah ee loo yeelo. Beri anigu waxaan si kala hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilliguu guddoomiyaha buug Hargeysa leedo, isagaa iga daabacay oo aan halkan uga mahadnaqayo. Dabeedna waxaan xilligaas guddoomiyuhu ahaa. Marka waxaan si kala hadlay berigaas in taariikhda Somaliland iyo magaranaysa ay la qoro. Hase yeeshee beri dhex dambaan is yidhi dhowaan bal madaxweynihii arrinkii muddo imika sanadkii 2021-kii kala soo tasho bal magaranaysaay arrinkii magaranaysaay iyo sidii taarikhda loo qori lahaa. Laakiin nasiib darro taale waxa weeye dee madaxweynaha laguba looba qofka looba sii dayn maayo, oo mushkilada taale waxa weeye dadka wax qora iyo dadka maxay ahayd doonay doonaya in ay ama wax ka geystaan ama ay wax soo kordhiyaan in magaranaysaayey kulanka ay U yeeshaan.
access u yeeshaan. Oo wiigiiba mar uu yeesho kulanka dadweynahoo kale ama kulanka qoraaga, kulanka abwaanada, ka saxafiyiinta, ka culimada, ka ganacsatada, oo wiigii madaxweynuhu yeesho iska jawalkiisa aanu golaha wasiiradii
Dee ha. Marka Ha dee imika haddaan halkaa raalliga haddaan halkaa iminka ka dhexo waddanka Masar, ninkii loolan jiray, Ilaahay u naxariiste, Maxamed maye maxaa doonay Jamaal Cabdinaasir, dadku maxay ku jeclaayeen? Nin baa u keeni jiray ninka jare Maxamed Xuseen Alhaykal la yidhahdo. Ninkan waa ninka waa min almuasisiin albaarisiin jaridda la Alahraam ayuu ahaa ninka asaasay. Waxa weeye ninkaasi wuxuu soo ururin jiray waxa taallo waddanka iyo waxa loo baahan yahay iyo dhibaatada waddanka taalla iyo meelaha godolooyinka ah si madaxweynaha wax looga qabto dadka masaakiinta ah. Waayo wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa buwaag dee macruufa buu ahaa. Marka Jamaal uu dhegeysan jiray, yani alaahiduu soo ururiyey ayuu dhegeysan jiray. Dabeedna mar walba alahaha waxbuu ka qaban jiray. Waa sababta markaa meeshii wale ee daloosho ee waxaysanba wax lagu uga qaban jiray. Saasa dadka Jamaal dadka ku jeclaadeen oo dadku dee hal qofkii aan ogeyn ama hawshii iyo meeshii dhibaato ka taagnayd ayuu magaranaysaa ninkan qoraa, ninkan dadkan wax qoraa ama aqoon-yahanada ay soo ururin jireen. Markii dambe waaba ku hinaastay maxaa doonay Anwar Saado berigii dambe ninkan mar walba u gelaya madaxweynaha u gelaya. Ujeedaduna wax kalama kamuu doonay, waxna kalama, laakiin wuxuu doonayay u sheegayey wixii hallaysan ama wixii u baahan in madaxweynaha warqad loogu gudbiyo. Waayo dee araahu dadka wax qora iyo dadka abwaaniinta iyo dadka wax qora iyo bulshaday ku dhex jiraanay, bulshada ay la joogaan, waxay og yihiin waxyaabaha maxaa doonay in bulshada ku dhex jira, waxaasoo dhan bay og yihiin oo way ka magaranaysaa dee ka fikrad bixin karaan. Marka nasiib daro waktigaas Aniga oo runtii uga mahadnaqaya berigaa xilligaa siduu iisoo dhaweeyey madaxweynuhu waktigaas guddoomiye ahaa, laakiin waxay kaga kulantay berigii dambe, waxay kaga timi maamulka ama se almas-uuliyiinta, mas-uuliyiinta qasriga jooga. Waxaa igaga hortimi in aanay haba yaraatee aanan dalabkii aan u gudbiyey. Marka in madaxweynaha intii madaxweynaha noqday ayaan sanadkii 21-kii ayaan jeclaystay inaan anigu markaa ujeedadeedu ahayd kaydinta taariikhda iyo sidii loo qori lahaa taariikhda Somaliland iyo wixii soo maray ayaan doonayay mashruuca inaan kala hadlo iyo si dadka qorayaasha ay waddanka jooga dee loo garab istaagi lahaa, magaranaysaay qoraalka si qoraalka marka waxaan anaa iska maamulanayay, de waxaan anaa qora anuba iska waxaynayay buwaagtan aan qorayay. Markaa runtii imay suurto gelin arrintaas, waxaana igu keentay arrintaasi tallaabo aanan filaynin, magaranaysaay, oo aan waliba aan u sheegay, aan u sheegay ninkii mas-uulka ahay waqtigaan kulanay in aanu madaxweynaha xilliga guddoomiyaha aanu baranay, isnaqiinay oo aanu aqoon gaara isu leenahay, laakiin imay suurto gelin waqtigaas. Marka waxyaabaha la doonayo in magaranaysaay iyadana aan halkan doonayo in had iyo jeer dadka mas-uuliyiintii ama mas-uuliyiinta iman doonaa inay la kulmaan dadka wax qora ayaan kusoo gebagabeynaya.
Waa tahay Cismaan Saalax Faarax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka xiga waxaan jecel lahay inaynu Khaliijkii iyo ku noqono iyo dalalkii dhinaca iyo Sham, Syria iyo baynu tegi doonaa, Kuwait lafteeda waynu tegi doonaa. Oo bugaagta wala buugga ugu soo horeyn dadka u ballan qaadayna waa Masar iyo Israa'iil oo taariikh badan leh, ama 67 ha ahaato ama 73 ha ahaato, labadii dagaale kala dambeeyey iyo wixii la kala mutay. Aqoon badanna waad u leedahay, Carabigana aad baad ugu fiicantaho, de waa waxaad wax ku qorto, bugaag aad Carabi ku qortayna dee waan arkay. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay, Cismaan. Dadkana waxaan u ballan qaadaya barnaamijka dambe inay la socon doonaan qalinkii qoraalka. Waa Cismaan, aad iyo aad baan kugu mahadnay, qoraa sare. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.